Waxaa maanta xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland ee magaalada Kismaayo ka qabsoomay shirka golaha amniga, kaasi oo bil walba mar la qabto, iskuna xog wareystaan hay-adaha amniga ee Jubbaland, kuwa qaranka iyo weliba ciidamada nabad ilaalinta u jooga dalka ee AMISOM. Shirka golaha amniga ayaa waxaa maanta shir gudoomiyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Shirka ayaa waxaa goobjoog ahaa qaybo ka mid ah golaha wasiirada, wasaaradaha la isku yiraahdo golaha amniga, waxaana shirka sidoo kale goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Cabdirashiid Gooni. Waxaana shirka amniga maanta ka maqnaa saraakiisha Midowga Afrika ee AMISOM qaybahooda kala duwan sababo la xiriira caabuqa safmarka ah ee koroonaha, waxa ayna shirka kaga qayb galeen aalada fogaan aragga ee loo yaqaano Zoomka. Shirka ayaa intii uu socday waxaa lagaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin sidii loo xoojin lahaa amniga doorashooyinka, iyadoo la raacayo khibradihii laga dhaxlay doorashadii isbuucii hore ka dhacday magaalada Kismaayo ee lagu doortay qaybo ka mid ah xildhibaanada golaha aqalka sare ku metelaya maamulka Jubbaland, iyo sidoo kale in la xaqiijiyo howlgallada ciidamada ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxaana markii uu shirka soo idlaaday warbaahinta ka hor aqriyey qodobadii shirka afhayeenka wasaaradda amniga gudaha Jubbaland, Jaamac Cali Joofane.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha sideedaad sanadka 2021, xarunta madaxtooyada Jubbaland ee magaalada Kismaayo waxaa ka qabsoomay shirka golaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkaas oo ah shir bilo ah, bil kastana la galo, ayaa waxaa shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha, Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Shirka waxaa looga hadlay qodobo dhowra oo ay ka mid ahaayeen warbixinno la xiriira xogta cadowga oo laga dhageystay taliska ciidamada kala duwan. Sidoo kale shirka waxaa warbixinno laisku wadaarsaday ku saabsan waxyaabihii laga dhaxlay ama laga bartay doorashadii dhacday ee asbuucii lasoo dhaafay, taas oo khibradihii laga faa'iidayba ay kala faa'iidaystaan ama shirka lagula wadaagay, hay-adaha amnigana loo gudbiyey. Sidoo kale shirka waxaa qodobka afraad ee ajendihiisa uu ahaa in uu diyaargarowga dhaqdhaqaaqyada cadowga lala socdo, islamarkaana hay-adaha kala duwan ee ciidanku ay heegan ku jiraan. Qodob bayna ka ahayd shirka. Qodobka ugu dambeeya ee shirka looga hadlay wuxuu ahaa in dib u habeyn iyo sidoo kale bannayn lagu sameeyo wadooyinka halbowlaha ah ee ku xira magaalada Kismaayo deegaanada ay joogaan ciidamada, sida deegaanka Baarsanguuni iyo Kismaayo, deegaanka Cabdalla Biroole iyo Kismaayo. Wadooyinkaas oo lagu sameyn doono nadiifin dhanka dhirta ah, sidoo kale ammaankoodana la sugi doono si ay ugu nabadgalaan ciidanka iyo shacabka. Shirka ayaa madaxweyne ku-xigeenku intuu socday waxa iyo golahuba ay dhammaan ummadda muslimiinta ugu hambalyeeyeen sanadka cusub ee 1443 oo maanta bishay. Xogaha kale ee shirka layskula wadaagay inta badan xoga amni bay ahaayeen, hay-adaha ay khuseysay amniga ayaa loo gudbiyey, laakiin intaasaa shirka lagu jeexjeexay. Waxaa xusid mudan shirka inaysan kasoo qaybgelin taliska ciidanka AMISOM ee sektarada 6, 2 iyo 3 sababo la xiriira cabsida soo saddex kacleynta cudurka COVID-19. Hase ahaatee xogta shirka kasoo baxday iyo ka qaybgalkoodiiba qaybta internetka fogaan aragga, gaar ahaan aaladda Zoomka, ayaa lagula wadaagay. Aad baa umahadsantihi.
Shirkan oo bishiiba mar la qabto ayaa ah mid si guud looga hadlo xaaladda amni ee gobolka, ayadoo layska wareysto waxqabadkii bishii lasoo dhaafay iyo waxyaabaha u qorsheysan bisha xigta laamaha amniga Jubbaland. Nuur Muxiidiin Cali, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Kismaayo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.